Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan isku tuuraynaa ama ka sheekeysanaynaa Premier League kulamada la ciyaaray iyo La Liga. Real Madrid oo dabcan baxsto xilligii dhimashada mar kale Jude Bellingham ciwaanka uu qaatay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaara EPL toddobaadka afraad kulamada la ciyaaray wixii la filaya wax ka duwana soo baxay. Waa sababta horyaalka Ingiriiska u yahay kan ugu xamaasada badan, sidoo kalena indhaha aan laga qaadi karin. Chelsea da isdhahay toddobaadkan way baashaalaysaa, Nottingham Forest iyo qabane laba caday kala dhigaan shabaq ilaashanayaan. Fasax Blues waxay aaday ayagoo jawi degan ku jira aaminsanaay iyo sida annaga dhan wada qabnay, laakiin taageeraha Chelsea hadda nervous waa kulligood. Qaarkood waxay ku dhagan yihiin Pochettino, qaarkood waxay leeyihiin kooxda 21 darbeerada gooli dhalin weysay, ha la keeno. Kuwii la keenay iyo kuwii ciyaaraya inta waa isku mid. Nottingham Forest 1-0 ku badiyeen Stamford Bridge soo booqdeen, waa unacceptable, wax la aqbali kara ma ahan. Chelsea guuldaradan dib u dhac weyn ee ku tahay dhankayga markaan ka fiiriyo. Tii West Ham waxayba ahayd loo qaateen, laakiin tanaa ka daran. Home match waaye, Nottingham Forest oo baxe labadii kulan ugu dambeysay Carabao Cup badisay, Premier Luton Town garaacday. Luton iyo Forest isku qaanada inay kugu jiraan waa inaa hilfaa u qaadi waa, inkastoo credit ay mudan yihiin Forest. Ciyaaraha Premier League ee soo dhaleen Arsenal dabcan dirqi kaga baxsatay, Manchester dirqi kaga baxsatay. Waa koox aad u fiican waaye kolley uun sharti soo wada masalan, laakiin ugu dambeyntii hadda waxayba gaareen guul weyn. Waa markii ugu horeysay 12 kulan kadib ee away ku badiyaan. Anthony Elangana guusha siiyey wiilkii Manchester. Manchester xataa ninkan lagooyo usoo dareen kooxahan uu lagooyo, waana bilaaba hadda dabcan Chelsea oo saddex dhibcood ka reebay. Nottingham Forest waxay u tahay markii ugu horeysay tan iyo sanadii 1997-dii oo ay Chelsea ka badiyaan kulan ka tirsan Premier League. Waa markii ugu horeysay tan iyo sanadii 1995-tii kulan ka tirsan EPL oo Stamford Bridge ay ku badiyaan. Pochettino waxaan kala yaabay saddex gadaal iyo shan dhexle mu maalin kasta ciyaara. Markaa u bixaysa koox weyn oo kale Chelsea, u bixaysa City oo kale, Liverpool, Arsenal iyo kooxaha waaweynka Big Six, markaa u bixaysa xitaa back three iyo shan qaddex ciyaar. Laakiin markaa Forest u bixaysa, Luton u bixaysid, waxaa la rabaa afar gadaale, saddex qaddex iyo saddex weerar ciyaar, simply kubadda furfur. Laakiin qaabkan hadda wax ku wada ma shaqeynayso. Markii gool lagu yeeshay nin kasta ciyaarta lakan lagu soo geliyey, waxbaa la shaxaaday, waxba way tari waayse. Marka goolaayihii Arsenal kasoo tegay Tanarab wuxuu ku noqday waa geesii garoonka kubadu badbaadiyay iyo siduu u ciyaaray. Xitaa qaybihii dambe Chelsea waa isdhiibeen, counter attack lagu helay, Elanga fursado badan khasaari ma ahane. Forest ciyaarta waa dili kareen oo 8 daqiiqa lagu daray. Intaan aniga eg tahay Chelsea waxaan ka sheegay ma aqaani, waa jahwarar kale galeen. Khasaaradan aan Chelsea seasonka u bilaabo tanan ku eedaa khasaaradan, laakiin barbardhicii Liverpool loo qaateen ahayd, guuldaradii West Ham xitaa xoogaa West Ham marmar qaar waa ku dili kartaa. Luton ka badiseen. This match waxaa waa dhibcaha saddexda dhibcood lagu tashta waayo, jaranjarta lagu soo koro waa saddex dhibcooda Forest iga reebatay. Murada waxaan ka leeyahay top four Montreal ka leeyahay isma qaadanayso Norway. Marka dadka neutral dhexaadkana dabcan Chelsea aan taageerin waa ku faraxsan yihiin guuldaradan kale. Kuwa Chelsea aanan taageerin waxaan ka warqabaa ragga Liverpool taageeraan iyo Manchester United, Arsenal, City, kulli waa ku faraxsan yihiin jabka Chelsea. Marka reer Chelsea xataa Pochettino ay ku dhagnaayeen, idinkaa idin soo celiyay, bal commentii ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta Man City hogaanka Premier League qabteen kadib markii 5-1 ay kaga badiyeen Fulham. Ciyaar Erling Haaland second halfka dambe saddex lee ku tuurtay, 10 dhibcood City lane, sagaal goola banaanka u taalo. Hadda waxaa la kala aadayay qaramada la kala aadaa. City horyaalka dabcan sida u ciyaareen muxumo, laakiin this match shanta gool sawirka ay bixinayso ka duwan ayaa jiro, more controversial waa. Waxaan ka warqabnaa ciyaarta Fulham waa dadaaleen, gool la imaadeen, Alvarez shabaqa gaaray. Sidoo kale markii la fiiriyo Nathan Ake gool ku dhaliya kooxdan dili, waa gool offside ah oo Akanji uu ku jiro oo ciyaartoydana uu ka dambeeya, goolayaa ku aadan yahay. Premier League goolasha noocan oo kale marka la waa la diidi jiray. Waxaa qasaba in dabcan controversialkan Fulham se u xanaaqeen macalinka Marco Silva waxaa badilaya madax xanuun. Wiigii horena waxaan ka warqabnaa ciyaartii Arsenal 2-2 la galeen, xanaaquu xanaaqay iyo wuxuu qaladaadkuu tabanayay iyo rigooradii wax badan uu tabanayay. Ciyaartaas buuq u gal waa ogeen. Haddana buuq kale uu macalinka waa xanaaqsan yahay. Sidoo kale tan Fulham marka intee wax kaga keenaa, sababta goolkaas waa dilay ciyaarta. Ciyaarta waxay equal ahayd. Goolkaas markii Fulham dhashay nervous noqdeen, waa isku xanaaqeen. Second halfka dambe kala soo laabtay, another match uu ahaabo one sided team. Waxaa iska baashaaleen City, saddex liya Haaland ku tuurtay, waxay rabaan iska samaysteen Foden, kulli waa la baashaaleen, nin walba kaalintiisu qaatay. Marka City waxay ka faa'iideysteen frustrationka iyo niyadjabka dhexda ka galeen kooxda Fulham, cardaadiqay ka dhigeen. Maxaa ka leedihiin marka Fulham godobta ay tabanayso Premier League? Godobtiisa aad ay u badantay saan ka warqabna. Hadda ma aha markii ugu horreysay xilciyaareedkan qaladaad badanaa dhaceen. Kolley by Monday waxaa laga yaabaa Isniinta Howard Webb oo madaxa garsooriyaasha iyo qolada VAR-ka qaabilsan inuu dhaho raaligelina Fulham sinina, goolkan sax ma ahayn, gool qalad u ahay.
Haddii ay u arkaan qolada wax dhahaana waa saxan, laakiin horta sax ma aha. Haddii xaqiiqada laga hadlaya goolkan City ciyaarta hadda shan gool ay ku badan idama heesana City, raalli ahaada, laakiin incidentiga controversialka oo ciyaarta dilaa falanqeynana, qof kastana taasi u furantahay. Marka commentigina ka dhiibta City iyo Fulham, shanta gool City ay ku badiyaan iyo muranka meesha ka dhacay iyo Haaland saddexley ku turtay. Erling Haaland hadda wuxuu noqon taariikhda ciyaaryahanka kulamada ugu yar ku gaaro 50 gool EPL ku lug yeesho, 41 gool shabaqa gaarsiiye, sagaal caawina ninkan uu sameeyey. Weliba 39 kulan waxaa lagu sameeyey 50 gool EPL noocan uu ku sameeyey ku lug yeesho. Wax incredible, ninkan robot waa leh, bini aadam maa. Premier League marka la joogo waxa uu sameynayo. Wuxuu score ka jebiyey Andy Cole oo hadda ka hor dabcan ku qaadatay 43 kulan inuu 50 gool ku lug yeesho. Waagaasaa la yaabanan laha Cole waxa uu sameeyey caqli galmaha. Annada waxaa imaaday bini aadan kale oo laga yaabay Haaland oo hadda EPL scorekuu raba ka sameysanayo. City hambalyaan leeyahay guusha gaarteen, iyo sidoo kale dabcan Pep idinka maqan labada ciyaara badiseen, 10 dhibcood leedihiin. Fasax la aaday, after fasaxa Qaramada kadibna Pep idiin soo laaban doono. Dhinaca kale waxaa laga yaabay Tottenham Hotspur, kooxdan ammaan gaaray mudan tahay. Weeraryahankooda waxay lumiyeen Harry Kane, macalin xuma kooxda haysay Ange Postecoglou loo dhiibay, macalinka dabcan Australianka laakiin asal ahaan Greek kasoo jeeda, Celtic shaqo fiican ka qabtay this man. Marka kooxda isku dabariday, James Maddison soo qaatay, saxiix macquul uu sameeyey, pressure badan ma saarneen. Hadda ayagana 10 point leen, waxay la mid yihiin City iyo West Ham, 10 dhibcood ay leeyihiin. Waxay 5-2 kaga soo badiyeen Burnley. Ma sahlan in la aado shan gool looga soo badiyay Kompany kooxdiisa oo Championship ka soo qaaday. Credit waxaa iskale Heung-min Son oo saddex lee ku turta, laakiin team work Spurs ma sahlano. James Maddison oo kaleeto tan iyo waxaa le season kor ilaa hadda 18 gool oo outside the box dabcan uu ka dhashay. Waa ninka goolasha banaanka laga dhashay, darbooyinkiisii aad u fiican yahay. Marka waa nin kan Ingiriiska kooxaha waxay ku arki waayaan, fahmi waaye. Qolan waxay qaateen Mount, lacag badan ka bixiyeen, kuwo kale Jim Jam kale iska qaateen. Tottenham tartiib iska heshay Maddison, waana ku faa'iideen. Hadda 40 milyan pound ay kasoo bixiyeen, siduu u ciyaaray incredible waay. Cristian Romero shabaqu gaaray. Marka Tottenham Hotspur ama Spurs credit gaaday Mourinho, macalin Ange Postecoglou waa tiimka u dhisay, waa fadhiyaan. Kane maba la tabin. Hadda waxay soo qaateen Brennan Johnson suuqa markuu xirmaayay, asigana wuxuu noqon doonaa awood kale dheeraada kooxda kusoo kororta. Marka tiimka sida gaarka isoo jiitay ilaa hadda kulamada la ciyaaro waa Spurs. Haddii wax lagu sameynaya formkay ku jiraan, waxaan qabaa kooxda inay mudanta inay ku dhamaystaan akhyaare top fourka seasonka inay ku dhamaystaan, laakiin seasonka waa long, waa dheer yahay. Laakiin niyad wanaaga hadda ay haystaan iyo siday u ciyaarayaan iyo guulaha ay gaarayaan iyo bandhiga Son sameynaya iyo team work waa gacana u taagay tiimka. Dhankaasi haddaan aadno La Liga Spain, Real maqashaya Jude Bellingham shabaqa ma gaaro waayo. Xilli dhimasho xasaasi ah ayuu gool dabcan shabaqa gaarsiiyey, Getafe ka fujiyey. Bernabeu la joogay, Real goola lagu yeeshay, waa lagu adkay rabay, qababac badan ay galeen, gool shaxaada la imaadeen, hal iyo hal ciyaarta ka dhigeen ugu dambeyntii. Laakiin waxaa badbaadiyaha kooxda jooga shabaqu gool ku hubsaday, weliba darba inta loo gamo goolaha Getafe oo ciyaarta geesi garoonka loo dar siduu u ciyaaray innaba caadimiyan, laakiin darbadii lagu gamo soo tufay xilliga dhimashada lagu jiray. Jude dhamaystiray. Jude hadda afar kulan ayuu dabcan ciyaaray, calaa ciyaarba shabaqu gool gaarsiinaya. Malaha waxaan isleeyahay shan gool muu shabaqa gaarsiiyay afarta kulan. Real perfect waaye, afar kulan waxay leeyihin 12 dhibcood ay leeyihiin. Xitaa qeybta hore ciyaarta Bellingham rigoore saxa laga diiday inta Modric oo dhex ka dhiibsiiyo cagawareej sameeyo markuu qaata ninaa jilibka u dhigay. Xataa kuwa VAR waxay dhaheen garsoorka dhaheen review ku samee, garsoorkan wuxuu dhahay rigoore maaha, laakiin kubaddaas rigoore sax ahayd. Marka ninkan Ingiriiska nambarka 5 qaatay, Madrid pressure kuma heeso, flourishing uu ku jiraa, horyaalkii waa qabsaday, wuu iska baashaalaya, bandhig heer sare u sameynaya. Bishaan kasoo gudubna hadda Agost asaa loo doorta laacibka La Liga Spain ugu fiican, saana hadduu ku soco September asiga la qaadan doono best player La Liga. Marka Vinicius oo Real ka maqan oo ka dhaawacan, Eder Militao ka dhaawacan, Courtois ka dhaawacan, haddana Getafe si dhib badan kaga badiyaan. Pressureka waxay gudiyeen Barcelona oo dabcan laga raba inay guuleystaan, waajib ku tahay kulanka ee hadda ciyaari doonaan. Akhyaare, intaasaan falanqeyn ka sameynana kulamadii la ciyaaro EPL, inta badan diiradda saarnay Chelsea oo dabcan dhagta dhiiga loo daray, Forest oo dabcan ka naxsatay, halka City iyo Spurs min shan gool shabaqa gaarsiiyeen. Real Jude Bellingham dabcan badbaadiyey. Intaasuna muuqaalkan nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Aada idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.